Kooxaha iyo fanaaniinta u tartamaya abaalmarinta caanka ah ee MTV Video Music ayaa la soo saaray. Suga oo dhexda u galay hadalhayn weyn oo ku saabsan xan jecel. Sidoo kale xubinta kooxda Katseye ee Megan ayaa ka hadashay caafimaadkeeda dhanka dhimirka. Dhanka kale wararka waxaa qayb ka ah Jennie, Seventeen, Zero Past One, Stray Kids iyo kooxo kale oo wata warar cusub oo muhiim ah. Shirkadda abaalmarinta MTV waxay si rasmi ah u shaaciyeen fanaaniinta u taagan abaalmarinta muuqaalka muusiga ee sanadka. Waxaa liiska ku jiray dhowr fanaaniin iyo kooxo K-pop ah. BTS oo wadata heestooda cusub ee Swim waxaa loo magacaabay labo abaalmarinood oo kale ah heesta sanadka iyo K-pop-ka ugu fiican. Qaybta heesta sanadka ama Song of the Year waxaa kula tartamaysa heesta Golden oo ah heestii caanka ahayd ee laga soo qaatay filimkii K-pop Demon Hunter. Dhanka kale Lisa oo ka tirsan kooxda Blackpink ayaa keligeed u tartamaysa afar abaalmarinood iyadoo wadata muuqaalka muusiga ee Dream. Qaybahay u taagan tahay waa Best Cinematography, Best Pop, Best K-pop iyo Best Editing. Kooxda Blackpink iyaga laftoodu waxay u taagan yihiin qaybta Best K-pop iyagoo wata heesta Chum. Kooxda cusub ee Cortez ayaa markoodii ugu horeysay xirfadooda u tartamaya laba qaybood oo kale ah fanaaniinta cusub ee ugu fiican ama Best New Artist iyo Best K-pop iyagoo wata heestooda Red Red. Sidoo kale kooxda Katseye iyaguna waxay u taagan yihiin laba abaalmarinood iyagoo wata heestooda Pinky Up, kuwaasoo kale ah qoobka ciyaarka ugu fiican iyo Best K-pop. Ugu dambeyntii kooxda LE SSERAFIM iyagoo wata heestooda Spaghetti uuna weheliyay J-Hope ayaa u tartamaya qaybta Best K-pop. Bandhigan wuxuu si toos ah uga dhici doonaa magaalada Los Angeles 27-ka Sebtembar. Codbixinta taageerayaasha bogga MTV waxay si rasmi ah u xirmi doontaa 25-ka Sebtembar, laakiin qaybta cusub ee fanaaniinta ugu fiican codbixinteedu waxay socon doontaa ilaa xilliga bandhiga uu toos u socdo. Abaalmarintan muuqaalada muusiga oo sidoo kale loo yaqaano MTV Video Music Award waa tartan weyn oo caalami ah oo sanad kasta la qabto, kuwaasoo lagu abaalmarinayo heesaha iyo muuqaalada muusiga ugu caansan uguna wanaagsan caalamka. Tartankan waxaa loo qabtaa sidii koobka adduunka oo kale oo ay ku loolamaan fanaaniinta ugu caansan oo dhalinyarada jecel yihiin. Waxaa si rasmi ah looga bilaabay 1984 magaalada New York, waxayna ujeedkoodu tahay in la aqoonsado hal-abuurka fanaaniinta. Nidaamka loo doorto fanaaniinta ku guuleystay oo la siinayo abaalmarinta caanka ah ee Moonman waxay u qaybsan yihiin laba hab oo kala duwan. Qaybaha ugu waaweyn sida Song of the Year, fanaaniinta ugu fiican iyo Best K-pop waxaa go'aaminaya taageerayaasha caadiga ah ee ka codeynaya bogga internetka ee MTV. Qof kastaa wuxuu maalintii ka bixin karaa ilaa 10 cod qayb kasta, laakiin waxaa jirta saacad la yidhaahdo Power Hour oo maalin kasta socota, taasoo codka aad bixinaysa ka dhigaysa laba laab. Fanaaniinta ama kooxda ugu codka badan ayaa guulaysataa. Laakiin qaybaha farsamada sida sawir qaadista ugu fiican, Best Editing iyo samaynta qoobka ciyaarka ugu fiican, waxaana si gaar ah u qiimeeyay guddi khubaro ah oo ka tirsan shirkadda MTV iyo xirfadlayaal kale oo ka tirsan warshadaha muusiga. Qaybta gaarka ah ee muusiga Kuuriyaanka oo la yidhaahdo Best K-pop waxaa markii ugu horeysay tartankan la bilaabay sanadkii 2019-kii, markaasoo muusiga K-pop-ka uu saameyn weyn ku lahaa fagaarayaasha caalamka. Kooxdii ugu horeysay abaalmarintan ku guuleysatay waxay ahayd kooxda BTS sanadkii 2019-kii. Dukaanka caanka ah ee Martin Kim ayaa si rasmi ah Momo oo ka tirsan kooxda Twice ugu magacaabay safiirka xil ciyaareedka deerta ee sanadkan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda shirkadda oo lagu doonayo in lagu soo jiito macaamiisha dhalinyarada ah iyo taageerayaasha caalamka ee K-pop-ka. Ololahan oo loogu magac daray Peer Peer Play waa ururin diiradda saaraysa qaababka ragga iyo dumarka gooniga u ah, iyadoo lagu soo kordhiyey noocyo ka mid ah dharka hoose. Martin Kim wuxuu si joogto ah u ballaariyaa shaqooyinka uu la leeyahay xiddigaha waaweyn ee K-pop-ka si ay u gaaraan suuqyo kala duwan. Bishii Oktoobar 2025-kii waxaa safiir u noqotay Ningning oo ka tirsan kooxda aespa. Bishii Febraayo iyo Maarso ee sanadkan waxaa safiir u noqday Lisa iyo Jeno oo ka tirsan kooxda IVE NCT. Akoonka rasmiga ah ee Hanbas oo ah barnaamij dhijitaal ah oo Kuuriya ka jira oo ku takhasusay lacag dirista caalamiga ah ayaa galay xaalad adag kadib markii shaqaale maamule ka ah oo lagu magacaabo Nancy ay barteeda Facebook kusoo baahisay in RM uu adeegsanayay barnaamijkooda. Nancy waxay sheegtay in nidaamka gudaha shirkadda uu ogolaaday in nambarkiisa gaarka ah ay hesho, waxayna tilmaamtay in xubnaha kale ee BTS ay iyaguna leeyihiin akoomo. Tallaabadan waxay si toos ah u jabinaysaa sharciga ilaalinta xogta shaqsiga ee Kuuriyada Koonfureed, maadaama shaqaale bangi uusan xaq u lahayn inuu xogta macaamiisha u adeegsado dano shaqsi ah ama uu kusoo baahiyay baraha bulshada. Maadaama Nancy ay leedahay in ka badan 70,000 oo taageerayaal ah oo dhanka Facebooka, armiyadu waxay ka hor yimaadeen xadgudubkan iyagoo dalbaday in shaqada laga eriyo, maadaama shaacinta akoonka RM ay keeni karto khatar amni oo xatooyo. Nancy waxay markii dambe tirtirtay qoraalkeeda iyadoo sheegtay in Namjoon uu yahay magaca ay inta badan Kuuriyaanku adeegsadaan, balse uusan ahayn Namjoonka BTS. Tani ma ahan markii ugu horeysay xogta RM la jabsado, maadaama shaqaale ka tirsan shirkadaha tariinada uu horay 18 jeer u baaray xogtiisa safarka muddo 3 sano gudaheed. Dhanka kale, waxay si weyn warbaahinta u qoreen xanta ku saabsan nolosha gaarka ee Suga, kaasoo caan ku ah inuu si weyn u ilaaliyo noloshiisa gaarka ah. Tan iyo markii kooxda ay soo baxday sanadkii 2013-kii, Suga waxaa horay hal mar loola xiriiriyay xan jecel sanadkii 2018-kii isaga iyo fanaanada Suran, taas oo shirkadda Big Hit ay si degdeg ah u beenisay iyagoo sheegaya inay ka wada shaqaynayeen oo keliya soo saarista muusiga. Si kastaba ha ahaatee, 18-kii Agosto wararka xanta ayaa sheegaya in Suga uu xiriir jecel la leeyahay aktarada caanka ah ee Go Ara, taas oo kusoo canbaxday taxanihii Reply 1994.
Ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Xantan ayaa timid kadib markii dadka ay ogaadeen in labada xidig ay soo dhigeen sawiro laga soo qaaday hal meel, weliba isku maalin. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu arkay dhar isku naqshad ama astaan leh, taasoo keentay in dadka qaarkood ay isweydiiyaan nuuca xiriir ee ka dhexeyn kara. Xiriirka keliya ee taageerayaasha ogyihiin ee ka dhexeeya tirishada iyo xubnaha BTS waa riwaayadii caanka ahayd ee Warren the Poet Warrior Youth ee soo baxday sanadkii 2016-kii, halkaasoo atirishada ay ku jilaysay doorka ugu muhiimsan ee gabdhaha. Riwaayadaas oo sidoo kale V uu ku sameynayay jilitaankiisii ugu horeeyay isagoo matalaya dabeecadda Hanson. Dadka qaar ayaa si furan usoo dhaweeyay warkan, iyagoo sheegaya inay u muuqdaan lamaane isku habboon, iyagoo tilmaamaya in fanaaniintu ay xaq u leeyihiin inay ku farxaan noloshooda. Si kastaba ha ahaatee, inta badan taageerayaasha ARMY ayaa si adag u diiday warkan, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid aan waxba ka jirin, maadaama Suga uu Barcelona tegay 28-kii Juun, sawiradana uu soo dhigay 2-dii Julaay xilli uu ku jiray riwaayadii ka dhaceysay dalka Beljimka. Sidoo kale waxaa la xusay in atirishada isla goobtaas ay booqatay sanadkii 2024-kii, halka ay dib usoo dhigtay sawirada barteeda Instagram-ka 2-dii Julaay. Taasi waxay ku aadaysaa isla maalintii uu Suga laftiisa uu soo geliyay sawirada kiniisadda. Sidaas darteed, dadka faafinaya xanta waxay isticmaalayaan sawiro laga soo kala qaaday sanadkii 2024-kii iyo 2026-ka iyo sawiro lagu sameeyey AI-ga, iyadoo la sheegayay in sawiradan loo isticmaalay si loogu marin habaabiyo dadka. Caradii iyo faallooyinkii tirada badnaa ee taageerayaasha ayaa ku qasbay in atirishada ay ka xirto barteeda Instagram-ka faallooyinka. Xubinta ugu yar ee kooxda BTS ee Jungkook ayaa wareysi cusub oo bixiyay si furan uga hadlay dareenkiisa ku aadan u guurista da'da 30-ka, isagoo sharxay sida isbeddelka sharciga ee Kuuriyada Koonfureed uu saameyn toos ah ugu yeeshay noloshiisa iyo fikirkiisa. Jungkook wuxuu mar walba cabsi iyo culays ka qabay da'da 30-ka sano, maadaama gudaha warshadaha K-pop-ka fanaanka markii uu galo 30-ka sano loo arko mid kasii baxaya dhalinyaronimadiisii ugu sareysay. Haddaba sanadkii 2023-kii Kuuriya waxaa ka dhacay isbeddel dhanka sharciga ah. Jungkook nidaamkii hore ee Kuuriya xilligan wuxuu ahaan lahaa 29 jir, maalmo un kadib oo ku beegan 1 Sebteembarna wuxuu noqon lahaa 30 jir. Nidaamkii hore wuxuu u shaqaynayay in ilmaha markii uu dhasho loo xisaabiyo halka sano, maadaama 9-ka bilood ee caloosha uu ku jiray loo tixgelin jiray hal sano, islamarkaana qof kasta oo Kuuriyaan ah uu hal sano u kordhi jiray marka la gaaro 1-da Janaayo oo ah sanadka cusub, taas oo keeni jirtay ilmihii dhashay 31-da Disembar uu 1-da Janaayo noqonayo 2 jir. Haddii hadda sharciga sidaas uu kusii socon lahaa, Jungkook hadda wuxuu ahaan lahaa 29 jir, wuxuuna dhowaan si toos ah u geli lahaa da'da 30-ka sano. Si kastaba haatee, dowladda Kuuriya ayaa bishii Juun 2023-kii nidaamkii hore si rasmi ah u burburiyey, wuxuuna dalka oo dhan u guuray nidaamka caalamiga ah oo ah in qofka hal sano oo keliya uu ku kordho markii uu gaaro maalinta dhalashadiisa. Isbeddelkan sharciga wuxuu sababay in dhammaan shacabkii Kuuriyaanka uu Jungkook uu ka mid yahay inay hal sano ama 2 sano iska jaraan, taas oo siinaysa sanado iyo fursado dheeraad ah uu kusii dhex jiro da'da 20-ka sano. Jungkook wuxuu tilmaamay in isbeddelkan sharciga uu hoos u dhigay culeyskiisii nafsiga ahaa, wuxuuna siiyey niyad sami ah inuu sii wado soo saarista muusiga. Taageerayaasha ayaa hadda u diyaarinaya dabaaldega weyn ee dhalashadiisa ee ku aadan 1-da Sebtembar, iyadoo fariimaha dhalashadiisa laga baahin doono fagaaraha Times Square ee magaalada New York, waxaana si gaar ah looga baahin doonaa muuqaalada bogaadinta iyo hambaliyada dhalashadiisa 576 jeer maalintaas oo dhan, taasoo ka mid ah xayeysiisyadii ugu waaweynaa ee loo sameeyay fanaan K-pop ah. Shirkadda Big Hit Music ayaa si rasmi ah usoo saartay tikidho online ah oo loogu talagalay afar haween oo ka mid ah riwaayadooda weyn ee Arirang World Tour oo ka dhici doonta garoonka SoFi Stadium, iyadoo mid ka mid ah bandhigyadaas uu si toos ah ugu beegmi doono maalinta dhalashadiisa, oo ayna taageerayaasha goobjoog ka noqon doonaan dabaaldegiisa masraxa. Mar kale uu wareysi siiyey Rolling Stone, waxaa lagu weydiiyey inuu ka xun yahay in mar walba loo arko kan ugu yar. Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo kan ugu yar, mar walba waxaan ku dareemayaa raaxo." Maxkamadda dhexe ee Seoul ayaa xukun 20 sana ah ku riday muwaadin u dhashay Shiinaha oo la yidhaahdo John. 34 jirkan ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa madaxa ugu weyn burcadda internetka ee fadhigeedu yahay dalka Thailand, kuwaasoo si sharci darro ah u xaday in ka badan 33,000 oo ka mid ah saamiyada shirkadda IPO uu lahaa Jungkook, kuwaasoo qiimahoodu ahaa in ka badan 8 bilyan oo won oo dollar ahaan noqonaysa 5.7 milyan oo dollar, xilli uu fanaanka ku jiray adeega ciidanka sanadkii 2024-kii. Kooxdan burcadda ayaa xaday xogta 258 qof oo caan iyo maalqabeeni isugu jira, iyagoo dhacay lacag gaaraysa 39 bilyan oo won. Xukunkan adag ayaa soo afjaray kiiskii weynaa ee khatarta geliyay hantida Jungkook. Abaalmarinta Mama Award waxaa loo arkaa mid ka mid ah xafladaha ugu waaweyn uguna saameynta badan muusiga Asia. Waxay soo saareen ogeysiis ay ku sheegayaan in xafladooda ay dhici doonto 20-kii 21-ka Nofembar gudaha garoonka ee Kyocera Dome ee magaalada Osaka. Ogeysiiskan ayaa muujinaya fursadda kooxda BTS ay kaga soo muuqan karaan masraxa inay tahay mid aad u yar, iyagoo ku mashquulsanaan doona bandhigga riwaayadaha ay ku leeyihiin dalka Taiwan, kaasoo ay qaban doonaan 19-ka, 21-ka, 22-ka Nofembar. Tan iyo markii kooxdu ay ku guuleysatay abaalmarintoodii ugu horeysay ee Mama sanadkii 2015-kii, waxay hanteen in ka badan 63 abaalmarinood oo waaweyn oo Daesang ah intii ay kooxda jirtay, waxayna dhigeen taariikh adag, iyagoo noqday fanaaniinta keliya ee ku guuleystay abaalmarinta Artist of the Year 7 sano oo xiriir ah, halka albumka sanadkan ay haystaan afar Sano oo xiriir ah. Inkastoo jadwalkooda uu buuxo, qaar ka mid ah madaxda ayaa weli rajo ka qaba in kooxdu ay bandhig samayn doonaan ama fariin gaar ah ay soo diri doonaan. Kooxda Treasure ayaa u dabaaldegaysa guuradoodii lixaad ee kasoo wareegatay markii ay fanka soo galeen, iyagoo taageerayaasha u keenay hadiyad lama filaan ah. Shirkadda YG Entertainment waxay si rasmi ah u daabaceen in Treasure ay sii dayn doonaan muuqaalka bandhigga heestooda Dangerous oo qayb ka ah albunkooda yar ee New Wave. Muuqaalkan ayaa si toos ah loo baahin doonaa 24-ka bishan. Muuqaalkan cusub wuxuu gabagaba u yahay mashruucooda New Wave, isagoona qayb ka noqon doona hadiyadaha sanad guurada u gaarka ah. Boorka hordhaca ee kooxda usoo bandhigtay ayaa muujinaya ereyga Dangerous, muuqaal qaab dhismeed bir leh iyo jawi warshadeed oo adag, kaas oo si buuxda ula jaanqaadaya laxanka heesta. YG waxay sheegeen in muuqaalkan lagu duubay goob aad u weyn, iyagoo yidhi: "Muuqaalkan waxaan ku duubnay meel aad u weyn si aan usoo bandhigno muuqaal tayo sare leh oo la mid ah muuqaal muusig oo casri ah." Kooxda gabdhaha ee RIIZE oo ka kooban shan xubnood ayaa saaxadda K-pop-ka ka sameynaya wacdaro weyn. Kooxdu waxay kaalin koowaad ka galeen barnaamijka Show Music Corp oo ka baxaya TV-ga MBC, iyagoo wata heestooda ah Pretty Girl. Kooxdu hadda waxay ku guuleysteen lix koobood oo bandhigyada muusiga ah tan iyo markii masraxyada soo galeen sanadkii 2024-kii. Waxay laba koob ku qaateen heestooda Love Attack, waxayna afar koob ku qaateen heestooda Pretty Girl. Barnaamijyada muusiga Kuuriya sida Music Corp iyo Inkigayo waa barnaamij lagu tartansiiyey heesaha ugu caansan dalka. In koox cusub ay lix koob ku guuleysato waxay muujinaysaa in taageerayaashooda ay si adag u iibsanayaan muusigooda. Heesta Pretty Girl waxay asal ahaan ahayd hees caan ah oo ay sii daayeen sanadkii 2008-dii kooxdii rugcadaaga ahayd ee Kara. Kooxdan RIIZE ma ahan kuwo la shaqeynaya kooxda Kara ama heesta iska leh, balse waxay si sharci ah shirkadda uga soo iibsadeen abwaanadii iyo laxamiistayaashii asalka ahaa ee qoray heesta si ay dib ugu duubaan uuna u noqdo mid casri ah. Tani waxay ka caawinaysaa inay helaan taageerayaashii hore K-pop-ka iyo inay dib u soo celiyaan muusigii qadiimiga ahaa. Roobab xoogan oo da'ay intii u dhexeysay 15-kii ilaa 17-kii bishan ayaa khasaare weyn gaarsiiyey magaalo xeebeedka ee Jecheon. Kooxda iyo taageerayaashooda ayaa aruuriyay deeq lacageed oo gaaraysa 110 milyan oo won si ay ugu deeqaan dhibanayaashii saameeyey daadadka. Kooxdu waxay si rasmi ah ugu deeqeen lacag gaaraysa 50 milyan oo won, iyagoo u dhexmariyay ururka Hope Bridge Korea. Taageerayaashuna waxay iska soo aruuriyeen in ka badan 60 milyan oo won. Xubinta kooxda ee Wonhee waxay kasoo jeedaa magaaladaas. Muuqaal vlog ah YouTube-ka ay soo dhigtay iyadoo la socota xubinta kale ee Jabaaniiska ah ee Minami, waxay si kaftan leh u tidhi "Goje Yuwa." Weerahaas oo si weyn internetka u qabsaday ayaa keenay in kooxda loo doorto safiirka magaalada. Isku xirkaas ayaa horseeday in la aruuriyo deeqdan lacageed. Muuqaalkii vlog ahaa ma cusboonaysiin oo keliya muuqaalka kooxda, balse wuxuu saameyn ku yeeshay muusigooda. Waxay horseeday in heestoodii Love Attack ee lasii daayay sanadkii 2024-kii in dib ay ka hesho dhegeystayaal badan 2 sano kadib, iyadoona heshay boosaska ugu sareeya iibka muusiga. Taageerayaasha ayaa doortay xubinta kooxda ee May intii uu socday barnaamijkii Flip. Tani waxay keentay in sawirada lagu soo dejiyo boorarka waaweyn ee saldhigyada tariinada dhulka hoostiisa muddo 7 maalmood oo xiriir ah. Kooxda sidoo kale waxay wacdaro ka dhigeen magaalada Los Angeles intii uu socday KCON La, iyagoo qaaday heesaha Love Attack iyo Pretty Girl si toos ah. Waraysi ay dhowaan bixisay xubinta ka tirsan kooxda KATSEYE ee Megan ayay si rasmi ah kaga hadashay dhibaatooyinkeedii dhimirka xilli ay fasax ku jiraan Sophia iyo Manon. Megan waxay sheegtay in cabsida ugu weyn ay haysatay inay tahay si dadka ay u xukminayaan. Nidaamka K-pop-ka, fanaaniinta waxaa lagu tababaraa inay noqdaan kuwo kaamil ah oo dhinac walba ka dhammaystiran. Waxay sheegtay in walwalkeeda joogtada ahi uu ku saabsan yahay in dadka ay u arkaan dabeecaddeeda mid xad dhaaf ah. Sanadkii 2024-kii, Megan waxay ka dhaawacantay dhabarka, taasoo ku qasabtay inay hakad gasho. Waxay sheegtay inay aragtay xubnaha kooxda oo heese iyo qoobka ciyaar sameynaya, islamarkaana kasoo muuqanaya masraxyada caalamiga ah. Waxay ka qaadeen niyadjab aad u culus. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa: "Aad iyo aad bay igu adag tahay inaan arko waxay gabdhahu sameynayaan anigoonan halkaas joogin." Waxayna shaaca ka qaaday inay si joogto ah ula kulanto dhakhaatiirta nafsiga ah, kuwaasoo ka caawiyey inay kasoo kabsato xaaladaas. Sidoo kale waxay sheegtay in gabdhuhu ay siiyeen deganaan nabad ah, aysanna dareemin in laga sareeyo. Waayo aragnimadaas Megan waxay ka caawisay inay si dhab ah u fahanto markii Sophia iyo Manon ay go'aansadeen inay hakad galaan si ay caafimaadkooda u daryeelaan. Iyadoo arrintan ay jirto, albumkoodii yaraa ee Wild ayaa guul weyn gaaray. Heestoodii Tutti Frutti waxay si toos ah u fadhiisatay kaalinka lixaad ee Spotify ee dalka Mareykanka, iyadoo kaalinka 12aad ka gashay Spotify Global. Muuqaalka YouTube-kana wuxuu dhaafay 10 milyan oo daawasho ah 36 saacadood gudahood. KATSEYE ma aysan sameyn oo keliya pop caadi ah. Heestooda Tutti Frutti waxay u adeegsadeen garaaca Braziliyaanka, kaasoo ah muusig electronic oo leh durbaano culus iyo qayb ka mid ah muusiga Latin America. Taasi waxay ahayd xeelad looga damacsanaa inay ku faafto baraha bulshada. Vernon oo ka tirsan kooxda Seventeen ayaa si rasmi ah u galay adeegiisa ciidanka si uu u bilaabo shaqadiisa uu ku aadan adeega bulshada. Go'aankan ayaa ka dhashay baaritaan caafimaad oo lagu ogaaday inuu leeyahay dhaawac daran oo dhanka jilibka ah, taasoo keentay inuusan buuxin shuruudihii jimicsiga ee ciidanka tooska ah. Wuxuu marka hore qaadan doonaa tababarka militariga aasaasiga ah ka hor intuusan u gudbin shaqadiisa rasmiga ah ee bulshada, iyadoo la qorsheynayo inuu dib usoo laabto 19-ka Maaj 2028.
20-ka. Shirkaddu waxay si adag u codsanaysay in taageerayaashu aysan booqan goobaha diiwaangelinta. Maalintii uu ciidanka u biirayay, Vernon wuxuu taageerayaasha uga tegay hees cusub oo dhijitaal ah oo ciwaankeedu yahay "I Will Be Back", taas oo horey si toos ah uga qaaday riwaayadii Vernon the Eight 2026. Heestan waxaa loo sameeyey qaab macasalaameyn oo gumeel gaar ah. Dhanka kale, kooxda Seventeen waxay xaqiijiyeen guul weyn oo muusig kadib markii heestoodii caanka ahayd ee Hot, oo ka tirsaneyd albumkoodii afraad ee Face the Sun, ay dhaaftay 30 milyan oo dhegeystayaal ah dhanka Spotify. Tani waxay ahayd heestii labaad ee kooxda ay gaartay heerkii ugu sareysay kadib heestii Super. Heestan curinteedu waxaa qayb ka lahaa Woozi, waana hees ku dhisan laxan hip hop ah. Xilligan uu Vernon ciidanka galayo, xubnaha kale ee kooxda waxay sii wataan mashaariicdooda gaarka ah, iyadoo Dino uu riwaayad gaar ah ku qabsaday hoolka Jamsil Indoor Gymnasium ee magaalada Seoul intii u dhexeysay 21-kii ilaa 23-kii Agosto, taas oo muujinaysa firfircoonida ay kooxda sii wato xitaa iyagoo xubnaha qaar ay ciidanka ku jiraan. Jennie oo ka tirsan kooxda caanka ah ee Blackpink ayaa dhowaan martigelisay bandhigyo caalami ah, laakiin bandhigyadeedii ugu dambeeyay waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo isku xiran. Intii ay ku guda jirtay masrax xafladda ee Summer Sonic dalka Japan, waxaa si isdaba joog ah uga halaawayay dharkii ay ku sameynaysay qoobka ciyaarka, iyadoo mar walba isku dayeysay inay hagaajiso. Sidoo kale, mikrofoonka ayaa ka damay. Ciladahan isdaba joogga ah waxay ku sababeen inay awoodi weydo inay soo bandhigto heestii Dracula, ayna ka baxdo masraxa iyadoo aan samayn laba heesood oo kale oo la qorsheynayay. Arrintan ay usii dheertahay kulalkii masraxa, cadaadiskii ka imaanayay bulshada ayaa keenay inay fanaanadu xakameyn weydo shucuurteeda, iyadoo si toos ah loo arkayay gariirka gacmaheeda ilaa ay awoodi weyday inay ceshato ilmadeeda oo ay ooyday markii ay bixinaysay salaanteedii ugu dambeysay. Dhibaatooyinkan dharka ayaa yimid dhowr maalmood un keliya kadib dhacdadii qabsatay 14-kii Agosto, taasoo abuurtay dood ku saabsan badbaadada labiskeeda oo loogu talagalay bandhigyada firfircoon ee masraxyada K-pop-ka. Cadaadiskaas masrax kadib, Jennie waxay la kulantay eedeymo xagga sharciga iyo bulshada ah. Dhinaca waxay ka wajahaysay muuqaaladeeda oo si qaldan loo isticmaalayay ama AI loogu sameynayay ciladaha dharkeeda si looga dhigo kuwo muuqda. Muuqaaladaas ayaa si degdeg ah internetka ugu faafay, iyagoo helay in ka badan 12 milyan oo daawadayaal ah. Shirkadeeda ayaa islamarkiiba bilowday inay si adag u ururiyaan cadeymo si ay dacwad uga gudbiyaan dadka faafinaya muuqaaladaas, sida ku xusan sharciga Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan qodobka 14aad oo la xiriira dembiyada anshax-xumada. Dadka sameeya ama sii faafiya kuwa been abuurka ah waxay wajihi karaan xabsi ilaa 7 sano ah ama ganaax lacageed oo gaaraya 50 milyan oo won, qiyaastiina ah 35,000 oo dollar, halka kuwa keediya ama faallooyinka ceebeynta ka bixiya laga doonayay inay bixiyaan ganaax gaaraya 30 milyan oo won oo qiyaastii ah 21,000 oo dollar iyo xabsi 3 sano ah. Eedeymahan sharciga ah waxaa u dheer heshiiska cusub ee Jennie ay la gashay calaamadda Adidas ayaa kiciyay dood kale oo dhanka internetka ah. Dadka ka faallooda arrimaha fanka waxay ku eedeeyeen in fikradaha qoobka ciyaarka ay muujinaysa ay aad ugu eg yihiin mid ay horey u sameysay xubinta kale ee kooxda Elisa. Taasi waxay muujinaysaa si tartanka iyo eedeymaha ka dhex jira taageerayaasha K-pop-ka ay aad xasaasi ugu yihiin markii ay timaado mowduucyada fanka. Iyadoo xaaladahan adag wajahayso, waxay taageerayaasha u sheegtay warkeedii ugu muhiimsanaa, iyadoo xaqiijisay inay soo saarayso EP-geeda cusub ee dhijitaalka ah oo ciwaankiisu yahay Fallen Angel, kaasoo la sii deyn doono 28-ka Agosto. Albumkan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex heesood oo kale ah Fallen Angel oo ah heesta ciwaanka ku ah albumka, Heavy iyo Less Than a Lover. Mashruucan oo ka tirsan shaqadeeda gaarka ah oo ka madax bannaan shirkadeeda cusub, wuxuu si toos ah u leeyahay fikradaha sheekooyinka la xiriira dadka waaweyn, iyadoo hordhicii ugu horreeyay muuqaalka heesta la sii daayay 22-kii Agosto, taasoo muujinaysa jihada cusub ee u leexisay farshaxanimadeeda kadib socdaalkeedii xagaaga. Kooxda Cortis oo hoos tagta shirkadda HYBE waxay kala kulmeen garoonka diyaaradaha fowdo baahsan kadib markii ay kasoo laabteen jadwalkoodii dibadda. Taageerayaal badan ayaa isugu yimid hoolka, iyagoo bilaabay inay usoo kala ordaan dhanka xubnaha, taasoo abuurtay xaalad halis ah oo ilaalada amniga ay ku dhibaatoonayeen inay xakameeyaan dadkii tirada badnaa. Fowdadan waxay keentay in la arko xubnaha kooxda sida James iyo Keonho iyagoo ruxaya madaxa. Taasi waxay baraha bulshada ka dhalisay caradii ugu weyneed ee ku aadan amni darada iyo xadgudubka xuquuqda ay ku sameynayaan taageerayaasha fanaaniinta. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay horey usii wataan dhanka hormuudkooda faneed, iyagoo soo saaray muuqaalka rasmiga ah ee heestooda Money. Qaybtan cusub oo ka tirsan albumkooda yar ee ballaaran ee Green Green waxay sahminaysaa dhinacyada kala duwan ee lacagta iyo saameynta ay ku leedahay aadanaha. Sidoo kale, albumkan waxaa qayb ka ah heese kale oo cusub. Shirkadda Great Entertainment waxay dhowaan la kulmeen dhaleeceyn xooggan oo ugu imaanaysa taageerayaasha K-pop-ka kadib markii ay si toos ah u baahiyeen qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka nolosha tababarayaasha ee loo yaqaano Idol Till I Die. Taxanahan oo si toos ah looga daawanayay YouTube-kii barnaamijyada telefishinka ayaa isbuucyo muujinayay nolosha iyo halganka ay ku jiraan lixda wiil. Inkastoo taageerayaashu ay si gaar ah ugu xirmeen wiilasha intii barnaamijka uu socday, guddoomiyaha shirkadda waxay qaybtii ugu dambeysay shaacisay in wiilashu aysan buuxin heerkii tayada ee fanaaniinta looga baahnaa, mashruucana in gebi ahaanba la joojiyey. Go'aankan fashilka ah ayay si toos ah u duubayeen kaamiradaha. Waxaa caaradii taageerayaasha sii badiyey markii shirkadda ay u sheegtay wiilasha inay haystaan laba doorasho: ama inay baxaan ama inay tababarka dib ugu laabtaan. Inkastoo caadi ay ka tahay warshadaha madadaalada.
Cadaaladda Kuuriyada Koonfureed in mashruuca tababarayaasha la baajiyo markay diyaar noqon waayaan, haddana qaabkii shirkadda taxanahan kusoo gabagabaysay oo muujinayay guuldarrada wiilasha ayaa loo arkay mid meel ka dhac ku ah sharafta wiilasha laguna ceebeynayo internetka. Daeyeon oo ka tirsan kooxda WJS iyo heesaaga caanka ah Jay Park ayaa 22-kii Agoosto si toos ah uga soo muuqday barnaamijka muusigeeda Season, kaas oo ka baxaya telefishinka KBS 2, kadib markii ay soo saareen heestooda cusub ee iskaashiga ee Flirty. Intii uu socday barnaamijka, heesaaga Son Seok-yeon ee xiriir ka ahaa barnaamijka ayaa kusoo dhex tuuray su'aal ku saabsaneyd sawirro iyo warar xan ah oo baraha bulshada lagu soo baahiyey oo sheegaya in labada fanaan ay leeyihiin xiriir jaceyl. Doyeon ayaa isla markiiba si adag u beenisay warkaas xanta ah, iyadoo caddeysay in xiriirkooda uu ku kooban yahay oo keliya wada shaqayn qoto dheer. Iskaashigan muusiga ayaa ku yimid dadaal gaar ah ay bixinaysay Daeyeon, maadaama Jay Park uu markii hore ka cagajiidayay wada shaqayntan sababo la xiriira jadwalkiisa mashquulka badan iyo riwaayadihii qorshaysnaa. Si kastaba ha ahaatee, Daeyeon waxay la timid qorshe faneed oo si buuxda u diyaarsan, taasoo ka dhigtay in Jay Park uu ku qanco in mashruucan uu qayb ka noqdo, iyadoo fanaanka uu ku ammaanay firfircoonideeda gaarka ah. Doodii barnaamijka ayaa isku bedeshay mid kaftan ah markii Doyeon ay maamustay guusha iyo hodantinimada Jay Park. Xubintii hore kooxda NewJeans ee Danielle waxay 15-kii Agoosto si muuqato oo dhammaystiran uga soo qayb qaadatay orodkii samafalka ee 18 Run oo ah dhacdo sanadle ah, taasoo lagu xuso maalinta xorriyadda ee Kuuriya, iyadoo lacagaha la soo ururiyay loo isticmaalayo dhisidda guryaha iyo dhaqdhaqaaqyada xornimada ee dalka. Taageerayaal aad u badan ayaa isugu soo baxay munaasabadda si ay u taageeraan Danielle, iyagoo guddoonsiiyey farshaxan, warqado gacanta lagu qoray, buugaag xasuus qor ah iyo boorar ay ku sawiran yihiin bakayle. Danielle waxay si diiran u guddoontay hadiyadaha, iyadoo xustay in guriga uu yaalo sanduuq gaar ah oo lagu keydiyay fariimaha taageerayaasha. Intii ay munaasabadda ku jirtay, waxay taageerayaasha la qaadatay waqti saaxiibtinimo oo ay ku jireen wada sheekaysi iyo daqiiqado qoobka ciyaar ah. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli weli ay maxkamaddu ka socdaan doodo adag. 21-kii Agoosto, maxkamadda degmada galbeedka ee Seoul waxay furtay dhageysiga dacwad magdhow ah oo ay shirkadda Source Music ka doonayso Min Hee-jin, iyadoo shirkaddu ay raadinayso magdhow gaaraya 500 oo milyan oo won oo qiyaastii noqonaysa $360,000, iyagoo ku eedeynaya sumcad dil, caqabad ganacsi iyo hadallo cay ah. Source Music waxay dacwadan markii ugu horeysay gudbisay bishii Luulyo 2024-kii, iyadoo xukunka inuu dhaco la filayay bishii Janaayo, balse dib loo dhigay codsiyo ka imaanaya gudaha shirkadda. Xudunta loolankan sharciga ah ayaa salka ku haya hadal ay Min Hee-jin horey u tiri, iyadoo sheegtay in markii ugu horeysay shirkadda ay u ballan qaaday in kooxda NewJeans ay noqon doonto kooxda ugu horeysa shirkadda ay soo saarto, laakiin laga hormariyay kooxda LE SSERAFIM si ay sumcadda uga disho, halka Source Musicna ay ku doodayaan in Min Hee-jin ay si shaqsi ah u bartilmaameedsanayso kooxda LE SSERAFIM. Wakiilada sharciga ah Min Hee-jin iyo waalidiinta xubnaha NewJeans ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in ballanqaadkaas uu dhab ahaan ahaa mid jiray, dukumeentiyaduna ay si cad ah u muujinayeen, iyagoo ku adkaystay inaan lasoo bandhigin wax cadeymo ah oo sheegaya in hadalkeedu been abuur ahaa. Source Music ayaa ka hor timid doodaas, iyagoo sheegay inay gudbisay cadeymo gudaha ah oo badan. Maxkamadduna waxay soo gabagabaysay doodii afka ahayd 21-kii Agosto, iyadoo xukunkii laga dhigay waqti kale. Kooxda NewJeans waxay gaartay guul taariikhi ah oo dhanka muusiga ah kadib markii heesahooda ay dhaafeen 8 bilyan oo dhageystayaal ah dhanka Spotify. Guushan ayaa timid 4 sano iyo bil kadib kooxdu markii ay soo baxeen. Waxay ka dhalatay sida heesaha Ditto iyo Oh My God, kuwaasoo dhaafay 900 oo milyan, halka Super Shy ay dhaaftay 8 milyan. Guushan dhijitaalka ah waxaa barbar socda soo laabashada tartiib tartiibka ah ee howlaha kooxda. Haerin ayaa kasoo muuqatay bogagga hore ee joornaalka Harper's Bazaar Korea, iyadoo lala kaashanayo Bottega Veneta, taasoo ka dhigtay Haerin mid toddobaadkii hore kasoo muuqata Marie Claire Korea, iyadoo hadda ay taageerayaashu soo dhaweynayaan soo laabashada buuxda ee kooxda kadib markii ay xuseen sanad guuradoodii afraad ee kasoo wareegatay aasaaskooda. Kooxda Zero Base One waxay si cajiib ah u gashay suuqyada muusiga dalka Japan kadib EP-goodii labaad ee Japan ee loo yaqaano Kiki Love uu islamarkiiba qabsaday kaalinka koowaad ee shaxda albumka maalinlaha ah ee Oricon 2 maalmood oo isku xigta, qiyaastii 10 bilood uun kadib markii ay qabteen howlahoodii ugu dambeeyay ee Japan. Albumkan yar wuxuu ka kooban yahay saddex heesood. Heesta ciwaanka u ah albumka oo la yidhaahdo Existence waxaa qayb ka ahaa fanaanka Fuji Leo oo ka tirsan kooxda caanka ah ee Jabaaniiska ee Omoi no Take, kaasoo heesta u sameeyey taabasho faneed oo gaar ah, iyadoo muuqaalka kooxda uu muujinayay tamarta iyo fikradaha dhalinyaranimada, taasoo barbar socotay guushii hore ee albumkii lixaad ee miniga ahaa ee Ascent, kaasoo horey u fadhiisay jaantuusyada Billboard World Albums. Guushan waxaa barbar socday bandhig faneed lama filaan ah oo lagu qabtay 20-kii Agosto mid ka mid ah fagaarayaasha magaalada Tokyo. Riwaayadan oo la shaaciyay 2 saacadood un ka hor inta aysan bilaaban, waxaa iska soo xaadiriyay 4000 oo taageerayaal ah, kuwaasoo buuxiyey bartamihii magaalada. Zero Base One waxay bandhiga ku fureen nuuca Japan ee Top 5, iyagoo raaciyay heesta Yura Yura Yunmei no Hara iyo Here I Stand, waxaana markii dambe si lama filaan ah masraxa ugu soo biiray Fuji Leo. Kooxda sidoo kale waxay taageerayaasha usoo bandhigeen heestii Only One Street, taasoo qayb ka ahayd ololo ballaaran oo xayeysiis ah oo hab qoraal iyo boorar waaweyn looga sameynayay dhammaan 47-da gobol ee.
Ee Japan, iyadoo kooxda ay kusii dhiiranayso inay sii ballaariyaan saameyntooda caalamka. Jisoo oo ka tirsan kooxda Blackpink ayaa fariin qoto dheer oo tacsiyad soo dhigtay barida bulshada kadib markii si lama filaan ah u geeriyootay Matilda Fabier oo ahayd agaasimaha xiriirka dadweynaha ee majalada modelka ee Dior. Matilda waxay si lama filaan ah ugu geeriyootay shil gaari oo ka dhacay galbeedka dalka Faransiiska iyadoo 57 sano jir ah. Jisoo waxay muujisay dareenkeeda murugada iyadoo sheegtay inay adag tahay in la helo erey lagu macsalaameeyo qof Baariis ka dhigay gurigeedii labaad, oo ayna ka helaysay daryeel, diiranaan iyo taageero joogto ah oo kasoo bilaabatay maalintii ugu horeysay ee kusoo biirtay Dior. Xiriirkii ka dhexeeyay labadooda ayaa ka duwanaa mid ku eg ganacsiga oo keliya. Matilda waxay warshadaha modelka dhexdeeda ku lahayd saameyn weyn, heer loogu yeeri jiray hooyada Jisoo ee Paris, maadaama ay si dhow oo hooyanimo leh uga warheshay fanaanada markay kasoo qaybgalaysa bandhigyada modelka iyo dhacdooyinka waaweyn ee Dior. Fariintan tacsida Jisoo waxay ku xustay dhalashooyinkii ay wada dabaaldegeen, waqtigii ay qoyskooda wada qaateen iyo xasuustii qaaliga ahayd ay wadaageen, iyadoona tacsi tiiraanyo leh u dirtay qoyska Matilda. Sunwoo ka tirsan kooxda The Boyz ayaa si kulul uga hadlay taageerayaasha xagjirka isagoo isticmaalaya barta fariimaha ee taageerayaasha. Xoogaa yar kadib markii xubinta kale kooxda Eric uu soo saaray baaq ka dhan ah dadka ku xadgudbay nolosha gaarka ah ee fanaaniinta. Sunwoo wuxuu si furan u muujiyay dhibaatada iyo naxdinta maskaxeed ee ku reebeen falalka adag ee uu kala kulmay taageerayaasha xagjirka ah, kuwaas oo isugu imaanaya dhismaha shirkadda ama istuudiyaha, isagoo xusay in xaalado adag oo waaliha uu soo maray, balse uu qorsheynayo in 10 sano kadib uu shaaciyo dhammaan sheekooyinkaas markii uu si buuxda uga soo kabsaday naxdinta iyo cadaadiskaas. Baaqan wuxuu kiciyay in taageerayaasha kale ee kooxda ay baraha bulshada inay dalbadaan in si degdeg ah loo joojiyo dhibaateynta fanaanka. Xubinta kale Youngjae ayaa ku dhawaaqay inuu qabsanayo kulankiisii ugu horeeyay taageerayaasha isagoo keligiis ah tan iyo markii uu kasoo muuqday kooxda The Boyz. Munaasabadan ayaa loogu magac daray Youngjae Fan Meeting 2026, taasoo loo qorsheynayay inay ka dhacdo 12-ka Sebtembar magaalada Seoul. Kulankan oo loo qorsheeyay inuu socdo qiyaastii 100 daqiiqo waxa uu ka koobnaan doonaa bandhigyo toos ah, ciyaaro iyo wada sheekeysi. Youngjae waxa uu doonayaa in taageerayaashiisa uu u muujiyo mahadnaq qoto dheer, iyadoo tigidhada munaasabadda lasoo saaray 20-kii Agosto. Anna oo ka tirsan kooxda Miovi ayaa la kulantay xaalad adag iyo cillad ku timid dharkeeda intii ay ku guda jirtay bandhigga TMA Live International Music Award ee dhacday 23-kii Agosto. Intii kooxda ay ku guda jirtay qaadista heesooda sida Dirori iyo Hit 'Em, Anna waxay xirnayd shaar aad u gaaban kaas oo sababayay markay gacanta kor u qaado in la arko laabteeda hoose. Fanaanada ayaa si isdaba joog ah ugu dhibaatoonaysa inay hoos usoo dhigto shaatigeeda, iyadoo xitaa hoos u dhigtay dhaqdhaqaaqyadeeda qobka ciyaarka si ay isaga ilaaliso in laabteeda ay si buuxda u fidanto. Kadib labadii hees ee ugu horeysay, Anna waxay si degdeg ah uga baxday masraxa, waxayna dib usoo laabtay dhowr daqiiq kadib si ay u sameeyaan heesta Hands Up. Markay dib usoo laabanaysay waxay u muuqatay mid ooyeysa. Taageerayaasha ayaa ogaaday in markii masraxa gadaashiisa ay tagtay loo xiray dhar hoose oo ka ilaalinaya cilada dharka. Arrintan ayaa barbar socotay dhibaatadii dhanka qalabka dhagaha ee loo xiray Ella. Taas ayaa sababtay in taageerayaashu ay ku eedeeyaan The Black Label inaysan wax daneyn ah siinin waxyaabaha ay isticmaalayaan fanaaniinta. Iyadoo xaaladan ay jirto, Miovi taasi kamaysan baajin inay habeenkaas ku guuleystaan abaalmarinta caalamiga ah ee TMA Breakout International Performance. Kooxda K-pop-ka ee RIIZE ayaa gaartay guul weyn oo dhanka warbaahinta waqooyiga Mareykanka kadib markii heestoodii You Are The Dance ay gashay shaxda raadiyaha ee Media Best Top 40, iyadoo fadhiisatay kaalinka 40aad intii u dhexeysay 9-kii ilaa 15-kii Agosto. Heestan oo ahayd tii ugu baahinta badneed ee K-pop-ka intii loo guda jiray isbuucaas ayaa laga daaray qiyaastii 130 idaacadood oo waaweyn. Heestan waxaa la sii daayay bishii Juun ee sanadkan. Waxay horay ammaan uga heshay majaladaha waaweyn sida Billboard iyo V Magazine, iyadoo muuqaalada TikTok ee heestan ay dhaafeen 100 milyan oo daawasho ah. Kooxda ayaa caan ku ah nuuca muusiga dareenka ku dhisan, iyagoo sidoo kale qorsheynaya inay sii daayaan heestoodii saddexaad ee Japan ee loo yaqaano Sampers 26-ka Agosto. Dhanka kale, xubnaha kooxda ayaa la kulmay fowdo iyo cadaadiskii ugu cuslaa uga imaanaya taageerayaasha, iyagoo u safray magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha si ay uga qayb galaan munaasabad saxiix ah. Muuqaalo baraha bulshada si weyn ugu faafay ayaa muujinaya taageerayaal aad u badan oo dhibaateynaya xubnaha iyagoo casho u socda, taasoo xitaa ka dhigtay sida xubnaha Wonbin iyo Shotaro inay xitaa awoodi waayeen inay musqusha aadaan. Qodobkii ugu weynaa ee taageerayaasha soo jiitay ayaa ahaa sida Wonbin oo u muuqdo mid aad u degan xilli dadka ku hareeraysan ay isku dayayaan inay usoo dhawaadaan, iyadoo halkaas uu ka helay ammaan weyn. Fowdadaas kadib wuxuu fariin kusoo qoray barta Weverse si uu la hadlo taageerayaasha. Kooxda Stray Kids waxay 21-kii Agost si gaar ah madasha Spotify uga soo saareen muuqaalka muusiga heestooda shucuurta badan ee After You oo qayb ka ah albumkoodii yaraa ee This and That, kaas oo soo baxay 7-dii Agosto. Muuqaalkan muusiga oo loo habeeyey qaab sheekaha ayaa muujinayay xubnaha kooxda uu ku dhex jiro goobo maalinle ah sida wadooyinka, barkadaha dabaasha, Stuudiyaha iyo meelo kale. Heestan waxaa si toos ah u curiyey saddexda xubnood ee lagu naanayso 3RACHA oo kale ah Bang Chan, Changbin iyo Han, taasoo sii adkeynaysa ididiilada kooxda ee ah in fanaaniinta iskood ay u maamuli karaan muusigooda. Sii deyntan cusub waxay kusoo beegantay xilli Stray Kids ay mar kale taariikh cusub ay ka dhigayaan jaantuusyada adduunka. Waxay kaalin koowaad ka gashay shaxda Billboard 200 22-kii Agosto, taasoo ka dhigtay albumkii sagaalaad ee isku xiga ee kaalinka ugu sarreeya ka gala tan iyo markii ay sii daayeen Ordinary sanadkii 2022-kii. Sidoo kale heesta ciwaankeedu yahay This and That waxay kaalinka 38aad ka gashay shaxda Billboard Hot 100. Sidoo kale heesta This and That waxay ku guuleystay koobkii lixaad ee barnaamijka muusiga ee SBS Inkigayo. Tallaabada xigta ee kooxda waxaa ka mid ah sii deynta safarkooda adduunka ee Run It, iyagoo riwaayado waaweyn ku qaban doona garoonka qaranka ee Tokyo 20-kii 30-ka Agosto. Sidoo kale waxay madax ka noqon doonaan xafladda Rock in Rio ee dalka Brazil bisha Sebtembar iyo saxanaha riwaayadooda ee Latin America oo ciwaan looga dhigay Stray City. Fanaanada IU waxay bisha Sebtembar ee sanadkan waxay dib ugu soo celin doontaa laba ka mid ah filimada riwaayadaheedii weynaa tiyaatarka shirkadda ee CGV si ay taageerayaasha u tusto jawiga bandhigeeda tooska ah, kadib markay dib u dhigtay riwaayadeedii albumkeedii cusbaa. Tallaabadan ayaa timid kadib markii IU ay xaqiijisay inay sii xumaanayaan xanuunka dhagaheeda ay muddo dheer la dhibaatoonaysay, taasoo sababtay in la baajiyo riwaayadii lagu qorsheynayay garoonka Guyon Stadium bisha Sebtembar, lana hakiyay sii deynta albumkeeda lixaad, maadaama qorshaha xayeysiinta uu si toos ah ugu xirnaa dalxiiska riwaayadaheeda. Maadaama masrax ay taageerayaashu si toos ah uga daawan karin, waxay go'aansatay in tiyaatarka shirkadda CGV ay dib ugu celiso laba ka mid ah riwaayadihii ay horey u qabatay si ay taageerayaashu uga qayb galaan uuna u noqdo beddelka riwaayadihii baaqday. 9-ka Sebtembar waxaa tiyaatarka dib looga daawan doonaa muuqaalka IU Concert The Golden Hour oo ka mid ahayd riwaayadihii waaweynaa ay qabatay sanadkii 2022-kii. 14-ka Sebtembarna waxaa dib loo daawan doonaa IU Concert The Winning oo ah riwaayadihii ay qabatay safarkii adduunka ee sanadkii 2024-kii. Muuqaaladan waxaa laga daawan doonaa tiyaatarada casriga ah, kuwaas oo leh shaashado waaweyn iyo kuraas dhaqdhaqaaqaya. Maadaama aysan awoodin inay masraxa waqti badan ku qaadato, waxay sii wadaa mashaariicda yaryar ee cadaadiska badan ku hayna caafimaadkeeda, sida duubista muuqaalada heesaha. Riwaayadaha tiyaatarka lagu soo koobay waxay taageerayaasha u noqon doontaa fursad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay fankeeda. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay wax badan ka ogaatid K-popka, waadna ugu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.